Sarsare oo ka socota dowladda Ruushka oo maanta soo gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, wadahadalla ay la yeesheen Madaxweyne Biixi iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ayaad warkana ku daawan doontaan. Qorshaha Ruushka ee ku wajahan Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqay si loo hormariyo xiriirka Ruushka iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay saraakiil sarsare oo ka socota milatariga iyo sidaasoo kale sirdoonka Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Warbaahinta looma soo bandhigin maadaama ay ahaayeen saraakiil si sira ku yimaaday magaaladan. Waxay la shireen taliyaha sirdoonka, taliyaha ciidamada iyo sidaasoo kale Madaxweyne Biixi. Kulamo aan loo kala kicin ayay qaateen muddo saacadaha, kadibna waxay isku raaceen in la hormariyo dadaalada siyaasadeed xiriirka ka dhexeeya iyo horumarintooda. Taas ayaana qayb ka noqotay dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen. Tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale horumarin u samaysay dhinacyada, waxaana lagu heshiiyey in dadaalkaasi laga wada qayb qaato. Sidaasoo kalena waxay muhiimad u tahay hanaankan ayaa sidaasoo kale waxay tahay qorshaha dhabta ee ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Cadaaladaas ayaa sidaas oo kalena ay tahay in si weyn looga wada fahmo. Tanina qayb ayay ka tahay dadaalada kale ee ay tahay in sida weyn loo gaaro dibudhiskeeda iyo siyaasadeeda. Tanina qayb ayay ka tahay qorshayaashii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan isbeddel siyaasiya. Taas ayaana qaybka hanaankii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani muhiimad gaar ah ayay u leeyihiin. Hanaankan ayaa ah qorshaha dhabta ee siyaasadda ee amniga iyo kala dambeynta. Tanina qayb weyn ayay ka tahay hanaankii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan isbedelada dhabta ee ay tahay in looga dhawaaqo gobolka iyo siyaasadiisa. Taas ayaana caddayn siin doonta dhinacyada siyaasadda si buuxda, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in go'aanadan ay kaalin weyn ka ciyaari doonaan go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Qayb ayayna ka tahay sidii ajandahan loo hormari lahay. Dadka qaarkiina si weyn ayay ula dhacsan yihiin aragtidan iyo qorshahan maanta taagan. Tanina kaalin weyn ayay ka ciyaari doontaa go'aanada dhabta. Bulshada qaybaheeda kala duwana si weyn ayay isha ugu hayaan go'aanadan, waxaana muhiimad gaara u leedahay gobolka iyo siyaasadiisaba caddayn buuxda oo qorshahan lagu soo bandhigi karo. Tanina qayb weyn ayay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey si bulshada qaybaheeda kala duwan ay faham buuxa iyo siyaasad loo dhan yahay u abuuraan. Somalilandna waxay sheegtay inay soo dhaweyn doonto cid walba oo ka qayb qaadan doonta go'aanadeeda siyaasadda. Taliyaha milatariga Somaliland Nuux Taani ayaa shirka ka qayb galay, wuxuuna sheegay in Ruushka iyo sidaasoo kale Somaliland ay leeyihiin xiriir taariikhi ah, ayna tahay inay dib u yagleelaan go'aankooda iyo wada shaqayntooda. Wuxuu sheegay Ruushka inuu kaalin weyn ka qaadan doono dhismaha ciidanka Somaliland, gaar ahaan kuwa cirka iyo badda. Wuxuu sidaas oo kale sheegay inay soo dhaweyn doonaan cid walba oo kaalin ka qaadanaysa dib u dhiska amniga iyo siyaasadda Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo guul siyaasadeed oo gobolku gaaro. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale kaalin weyn ku leh gobolka iyo siyaasadiisa, waxaana tallaabooyinkaasi caddayn doonaan go'aamo wada jira. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka tahay hanaanka dhabta. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa sidaas oo kale muhiimad gaara u leh bulshada, waxaana si weyn loo raacsan yahay dadaalada soo socda, xilli bulshadu qayb ahaan ay arrinkaasi taageersan tahay, waxaana bulshadu si weyn markaasi ula dhacsan tahay dadaalada wadajirka, xilli bulshadu qayb ahaana ay hanaankaasi ay taageersaneed, waxaana si weyn qodobkaasi u taageeray bulshada qaybaheeda kala duwan. Tanina muhiimad gaara ayay u leedahay dhinacyada siyaasadda si buuxda. Iyadoo tallaabooyinkaas si wadajira loo fahamsan yahay ayaa haddana qayb adag waxay ka tahay bulshadu in si weyn loo fahmo dadaalkan. Tan ayaana dhalin doontaa xalka keliya ee laga maarmaanka, iyadoo bulshadu sidaasoo kale qayb weyn ay ka tahay hanaanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana bulshadu qayb ahaan la dhacsan yihiin aragtidan iyo siyaasadeeda, waxaana dadka qaarkood sidaasoo kalena ay fahmeen dadaal wadajira, xaqiijinta go'aan siyaasadeed iyo in la qaato doorka muhiimka ee bulsho markaasi ay ku heshiin karto. Si dadaaladaasi loo hubiyo, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si weyn usoo dhaweysay in Ruushka uu kaalin ku yeesho Somaliland, islamarkaana ay kaalinteeda ay ka qaadato. Hadalkan ayaa yimid kadib markii taliyaha milatariga Somaliland dhowaan waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga ay waqti ku bixinayaan tababarka iyo qalabaynta ciidamada dowladda Xamar ka jirta, sidaas darteed ay door bidayaan markan inay xiriir wanaagsan ay la yeeshaan dowladaha markaasi Iiraan iyo sidaasoo kale wadamo ay ka mid yihiin wadamo dhowra oo ay ku jiraan Ruushka, Shiinaha iyo dalal kale. Balse waxaa la isweydiinayaa sida Taiwan iyo Shiinaha markaasi ay meel wada geli karaan. Balse ila laga soo xigtay waxaa sidaasoo kale la isku raacay in dadaalahan ay tahay in markaasi laga joojiyo qorshahan, islamarkaana la abuuro dadaalo kala wada jira.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa arrintan isha ku hayda, waxayna fahamsan yihiin dadaalo sii socda, go'aano wada jira inay dhabbaa u xaari karto xalka kama dambaysta. Bulshaduna qayb ahaan ay arrintaani ka shaqayso, waxaana arrintaani muhiimad gaara u leedahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana si adag isha loogu wadahayaa go'aanadan iyo xalka ka dhalan kara. Bulshaduna qayb ahaan qorshahan ayay taageersan tahay, isbeddelna waa in la gaaraa, muhiimad weyn ayay dhinacyada u leedahay. Isbeddelkaas ayaa qayb ka ah xalka keliya ee muhiimka, taasina si weyn ayay dowlad dhiska u taageeri kartaa xilli bulshooyinka qaybahooda kala duwan si adag looga wada hadlay dadaalkan, islamarkaana ay muhiimad gaara u tahay dhinacyadu inay wada fahmaan dadaalada siyaasadeed ee xalka u noqon kara gobolka iyo siyaasadiisa. Dadaalkaas ayaa caddayn doonaa waddo wada jira, waxaana qodobkaasi ka dhigan yahay go'aanka keliya ee kama dambaysta ay tahay si adag in loogu dhawaaqo. Dhinacyaduna si weyn ayay ajandahaasi usoo dhoweyn doonaan, muhiimad gaara ayayna dhinacyada u leedahay dadaalkaasi si muuqata in looga wada qayb qaato. Dadaal siyaasadeed iyo xal ayuu ka fakeri karaa dadaalkan marka la eego tallaabooyinka wada jirka, xilli bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn arrinkani u fahamsan yihiin, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay u wada qaataan dareen siyaasadeed oo xagga amniga iyo siyaasadda, islamarkaana caddayn doona dadaal kasta oo dhaba oo gobolku gaaro, xilli bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn u fahamsan yihiin ajandahan, islamarkaana tani u tahay qodobka keliya ee muhiimka ee maanta u baahan caddaynta siyaasadeed. Haddaba go'aanadaasi si isku mid ah looga wada qayb qaato, bulshadu si weyn ayay markaasi u leeyihiin. Waa go'aanka keliya ee wadajirka ay tahay maanta in lagu dhawaaqo. Dadaaladan ayaa qayb ka noqon doona xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda, amnigii, kala dambeynta, ama waxay noqon doontaa aragtida keliya ee caddayn karta siyaasad loo dhan yahay. Qodobkaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaaraan. Dadaalkaas siyaasadeed ayaa abuuri karaa xal kama dambaysa, bulshaduna qayb weyn ayay ka tahay in xalkaasi la wada muujiyo, iyadoo dadaaladaasi ay abuuri doonaan xalka ugu dambeeya iyo natiijo wakhtigeeda ku timaada. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa sidaas oo kale la dhacsan dadaal wax ku ool ah, waxaana bulshadu si weyn u aaminsan tahay in go'aankaasi ay tahay waddada ugu horreeya. Dadaalkaas ayaana qayb ka noqon kara xalalkii ugu dambeeyey. Bulshaduna sidaas oo kale faham buuxa ayay ka haystaan aragtidan. Tan ayaa qayb ka noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga, ama waxay caddayn doontaa dadaallo wada jira oo bulshadu ay ku heshiiso. Taas ayaana qayb ka ah mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay ku heshiiyeen dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda iyo kala dambeynta, iyadoo qodobkan uu qayb weyn ka noqon karo xalka siyaasadeed ee laga maarmaanka. Haddaba dowlad dhiska iyo siyaasadiisuba si weyn ayay dhinacyadu ugu arkaan dadaalkan. Tan ayaana qayb ka qaadan doona xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, wada shaqaynta iyo dadaal kasta oo siyaasi ah, xilli bulshadu aaminsan tahay in ka wada shaqaynta go'aanada siyaasadeed iyo abuurista jawi saxa ay noqon karto waddada ugu habboon. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka ah hanaankana ay tahay isbeddelka siyaasadeed iyo qorshayaasha dhabta. Waxayna u muuqataa dadaalkan inuu kaalin weyn ka ciyaari doono dadaaladii ugu dambeeyey, siyaasad ahaana qayb adag ayuu ka yahay dadaalada dhabta. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka tahay xalka siyaasiga iyo sidaas oo kalena isbedeladii ugu dambeeyey. Waxay noqotay hanaankan inay tahay isbeddel dhaba iyo mid siyaasadeed. Qorshayaashan ayaa qayb ka noqon doona hanaankii ugu dambeeyey ee isbedelada siyaasadda iyo gobolka. Tanina waxay caddayn doonaan in qorshahan uu kaalin cad ka ciyaaro gobonnimada siyaasadda iyo qorshayaasha qaran ee dalalka gobolka ay sida weyn ugu tiirsan yihiin. Taas ayaana taageeri doontaa xalka ugu dambeeya ee dhinacyada siyaasadda. Haddaba go'aanadani si loo dhaqangeliyo, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haya, waxayna fahamsan yihiin dadaalkan uu sii socdaa inuu noqon karo waddada ugu dambeysa ee xalka amniga, kala dambeynta, caddaynta rabshadaha iyo sidaas oo kale in la abuuro qorshe walba oo si weyn markaasi ugu noqon kara dadaal waqtigiisa ku yimaada uu caddeeyo aragtida ugu dambeeya, xilli siyaasiyiintu ay si adag uga doodayaan qorshayaasha Somaliland iyo siyaasadeeda lagu hormari karo, islamarkaana ay tahay dalalka gobolka inay kaalin weyn ka ciyaaraan sidii si wadajira loogu abuuri lahay xasilooni iyo kaalin siyaasadeed, taasoo taageeri karta isbedelo dhaba oo gobolku gaaro, xaqiiqooyin rasmi ah iyo in la wada qaato tallaabooyin wadajira oo ay tahay dhinacyadu inay si weyn u gaaraan. Haddaba si go'aanadaasi loo hubiyo, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa faham buuxa ka haysata aragtidan, waxayna soo jeediyeen in dadaalkaasi noqdo mid dowladnimada taageeri kara, islamarkaana dhinacyadu ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo si loo abuuro xal kama dambaysa oo ay tahay in waqtigeeda lagu gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan dadaalo saxa oo ay tahay gobolka in si muuqata uu gaaro. Dadaaladaasna si weyn ay u xaqiijin doonaan horumarka Somaliland, sida ay qabaan khubarada milatariga. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaa warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.